Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badanaad baan iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa jarista caloosha. Caloosha marka la jarayo wayo badan ayaa laga wareegaa ama qaabab kala duwan ayaa loo jaraa caloosha. Mar waa mar aad doonayso inaad miisaankaaga jidhka oo dhan aad yarayso, marna waa mar aad doonayso calooshoo keliya inaad yarayso, marna waa mar aad doonayso inaad jidhkaaga isku balance garayso oo caloosha iyo jidhka inta kaleba ay wada socdaan oo ay sinaadaan. Dabcan qaababka kala duwan ee caloosha loo jaro waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kaa caawinaya sida markaa aad u jaraysid. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka caloosha aad u goynayso iyada oo ay si dabeeciya tay ama guriga jooga. Caloosha waxaa lagu jari karaa inaad exercise isticmaasho. Waxaa kaloo lagu jaraa qofku cuntada inuu aada u yareeyo. Waxaa kaloo lagu jaraa qofku caloosha inuu socodsiiyo. Waxaa kaloo lagu jaraa in cabbitaanka biyaha iyo qudaarta si qaab gooniyo loo isticmaalo. Kuwaa waa lagu gooyaa. Dadku inta badan waxay aaminsan yihiin caloosha keliya in lagu jari karo in goobaha jimicsiyada la yska xaadiriyo, sida goobaha gym-ka iyo meelaha jimicsiga lagu ciyaaro. Laakiin caloosha marka koowaad waxaa muhima inaynu ogaano calooshu waxa ay ku timi. Calooshu waxay ku imanaysaa muscles-ka calooshu waxa ay yihiin waa elastic ama waa ay kala baxaan. Calooshu way kala baxdaa markay cunto ay gasho, way kala baxdaa marka ay maran tahayna way soo ururtaa. Inta badan dabaca murqahaas iyo caloosha sidayaasheeda ayaa dabca qofku marka uu unbalance food isticmaalo, cunto aan isku dheeli tirnayn. Waa ta ugu badan ee qofku markaas uu ka qaado, gaar ahaan inuu badsado carbohydrateska iyo cuntooyinka inta badan aan caloosha ka bixin ee isku taagaa ee markaa calool istaagga sababa. Kuwaas ayaa keena qofku inuu calooshu ay aada u buurnaato. Waxaa kaloo dabcan keeni kara waxa loo yaqaano in markaas ay dhacdo fat caloosha ku dhex samaysma ama xaydh dhinaca sare caloosha ku abuuranta, taasina waa ay timaadaa. Haddaba caloosha soo buuranta ee cuntada iyo calool istaaggu ay sababaan ayaa muuqaalkan insha Allah aynu ku eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex shay oo dabeeciya, waa saddex shay oo dabeeciya ayaa waxay kaaga filan yihiin inaad isticmaasho oo ay kaa jaraan caloosha. Weliba saddexdan shay jidhkaaga waxba yeeli maayaan, awooddii jidhka ama markaa miisaankii jidhka haddii aanad doonayn adigu inaad riddo ma yeelayaan. Saddexdan waa marka lagu talagalay qofku inuu si caadiya u jaro. Weliba saddexdan hal mid baa ugu muhiimsan oo calooshoo keliya kaa jaraysa inaad isticmaasho, miisaanka jidhkana ku ilaalinaya. Inuu miisaanka jidhku kaa dhaco wuu ku ilaalinayaa, caloosha ayuunbaa inta badan uu kaa jaraya. Haddaba kaasi maxaa uu yahay? Waa tufaaxa oo lagu shiiday asalaataha ama caleenta aynu saladhka nidhaahno ama caleen kasta oo cagaaran aad ku shiiday. Caleenta cagaarani waa high fiber, tufaaxuna waa high fiber. Keliya waxa uu samaynayaa caloosha inuu maydho oo qashinka uu ka saaro. Caleentaasina waxa ay samaynaysaa caloosha inay spacekeedii ay markaas ay saafi karayso oo wixii caloosha soo tuulayey ee soo weyneynayey inay meesha ka baxaan. Calooshaada ayaa soconaysa, jidhkana waxa uu siinayaa nafaqo iyo faytamiino iyo waxaa ka qayb qaadanaya inuu minerals siiyo. Caleenta cagaarani irontaada jidhka ayay u fiican tahay, vitaminiska jidhkaaga ayay u wanaagsan tahay, oo runtii waa miduu ku kobcayo markaas dhiiggeennu uu ku badanayo. Tufaaxuna waxa uu ka mid yahay washayada qudaarta ugu muhiimsan ama vital fruitska la yidhaahdo ee ugu sarreeya marka laga hadlayo healthy benefitskeeda iyo essential mineralskeeda iyo complex vitaminska uu leeyahay. Kaasina waxay dabcan ay kasii qeyb qaadanaysaa in tufaaxuna Uu jidhkaagii kalena awoodeeyo, awooddii caafimaadkii jidhkana uu sameeyo, calooshoo keliyana uu kaa yareeyo. Waa haddii aad ku shiidato tufaaxa, intaad shiidato caleenta cagaarana aad ku shiidato. Tufaax baad soo qaadanaysaa, caleenta cagaarana waad ku shiidanaysaa. Intaa haddii aad samayso, waxaad isku arki doontaa caloosha oo keliyii inay kaa go'do. Haddaba waxaad isweydiinaysaa wakhtiga aad isticmaalayso iyo qaabka aad u isticmaalayso. Waxaad isticmaalaysaa subaxii salaada hore, waxaanaad qaadanaysaa ugu yaraan hal koob ayaad cabbaysaa. 2 koob waa ay kuu bannaan yihiin. Subaxaas cunto badan u baahan maysid. Waxa uu leeyahay kastin oo calooshana caloolqaadna waa uu leeyahay, oo gaajadiina waa uu kaa yaraynayaa, calooshiina waa uu kuu socodsiinayaa. Calooshii soo buuxsuuxsanayd ama markaa soo buurnaydna dib ayay u noqonaysaa, oo way wuxuu noqonayaa inay markaa wixii caloosha soo buurayay inuu ka saaro meesha. Caafimaadkiisina waa 100%. Inaad isticmaasho difaacaagii jidhkuna waa kugu fiicnaanayaa, calooshiina waa kaaga hagaagsanaanaysaa biidnillaah, waanay kuu soconaysaa. Caleenta asalaataha haddaad ku shiidato oo labadoodaba aad isku shiidato, calooshaada ha u baqanin inaad calool kuusanaad yeelato. Waa perfect, waana the best one, waana waxa ugu wanaagsan ee very importantka inaad isticmaali karto as a healthy benefits ahaan aad uga faa'iideysan karto ama waxtar caafimaad ku leh dhinaca caloosha. Qodobka labaad wuxuu inaga caawinayaa in aynu caloosha ku jarno, laakiin miisaanka jidhkana waxoogaa ayuu dhimaya, laakiin waa shay aan haba yaraatee wax dhibaata aan lahayn. Tufaaxa aynu ka hadlayno ee caloosha oo keliya lagu jaraa, dadka qaar ayuu ka aan u fiicnayn. Waa dadka gastriga nooca inta badan ulcerskaa leh ee uu ku kicinayo, gastrigii baa ku kacaya. Tufaaxuna waxa uu leeyahay acid si dabeeciya, markaa dadkaasi waa iska dayn doonaan. Laakiin kuwani wax haba yaraatee ay kugu kicinayaan. Haddaad gastri leedahay iyo haddii aanad lahayn intaba waad isticmaali kartaa. Wax dhibaato ah ay kuu geysanayaanna ma jirto, laakiin miisaankii awoodda jidhka ayaa waxoogaa degaya oo hoos u degaya. Haddaba kuwani waa kuwe? Waa warm water, waa biyaha noocooda diiran. Biyaha noocooda diiran ayaad subax kasta salaada hore 2 koob ka jaraysaa. Subaxa biyihii baa iska diirinaysa iyagoo farku diirisa. Biyuhu maaha wax qofka gubaya waa ama afkiisa waxyeelaya. Biyaha waa diirisay, laakiin biyo la cabbi karo, la qurqurin karo, mar wada cabbi karta waa inay ahaadaan. Keliya diirimaadka waa laga dareemayaa uun ee laakiin waxaba yaraatee qofka wax dhibaya maaha. Biyahaasi waa biyahaad ku nooshahay ee maalin kasta aad cabto ayuunbaad intaad diiriso subaxa salaada hore aad cabbaysaa. Awooddaadiina way yaraynayaan, calooshaadiina way kaa go'aysaa, dufankii iyo subagiina waa uu kaa dhalaalayaa caloosha ku jirtay. Weliba dadka la nool xanuunada inta badan subagowga iyo sonkorta iyo markaa dhiigkarka iyo waxaasoo dhan, biyahaasi aad bay ugu fiican yihiin. Waana the best home remedy loo sameeyo calool istaagga iyo subaga beerka fuula iyo markaas qofku inuu dhiigkar yeesho iyo xataa keliya xanuunka ayay u fiican yihiin. Inta xanuunadaasoo dhanna way kaaga raysanaysaa, oo recover fiican baad dareemaysaa, oo relief baad dareemaysaa, oo comfortable baad dareemaysaa. Waxaasoo dhan baad dareemi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo ay kuu samaynayaan biyaha diirani inay awooddaadu ay isku balance garaysnaato, oo dufkii badnaa ama markaa cayilkii badnaa ama xaydhii badnayd inay jidhkaaga ay ka baxdo ayaad isku arki doontaa biidnillaah. Biyahaas salaada hore intaanad waxba cabbin ayaad isticmaalaysaa. Waxaad cabbaysaa koob ama 2 koob. 2 koob baa runtii kuu muhiima. Waxoogaa baad quraacda u kaadinaysaa. 2 saacadood ugu yaraan waa inay u dhexeeyaan xilliga biyaha aad cabtay iyo xilliga aad quraacanayso. Kadib awooddaada adiga ayaa arkaya qaabka isku beddeshay iyo muuqaalkaagu qaabka uu yeeshay. Waxaanu quraya aynu kaala dardaarmaynaa waa haddii miisaanku aada u dego inaad qabato biyaha aad joojiso, kadibna waxoogaa brotiin yar aad isticmaasho.
Waxoogaa ayaa siro nafaqayso. Waa haddii aad aragto miisaanku inuu aada hoos ugu socdo, inaad taa samayso ayaa isku dayi doontaa, insha Allah. Qodobka dabcan isaguna aadka u fiican ee lagu jaro caloosha ayaa isaguna muuqaalka shaashadda inooga muuqdaa. Waa liinta ama waa limonta ama waa green grapefruitku. Liintaasi maxay haddaba faa'iide inoo leedahay? Liintaas dadka qaar way ka reebantay, laakiin waa waxyaabaha caloosha lagu jaro, dufanka sidoo kale lagula dagaalamo ayay ka mid tahay liintu. Laakiin liintu dhibaato kale ayay dhinac ka yara yeelanaysaa oo aynu u baahan iyadana inaynu bulshadeenna aynuu sheegno. Liinta markaad cabto waxa ay ka qayb qaadataa calool istaag. Xasuusna arrintaa: liinta haddaad caloosha ku jarayso ama aad doonaysa inaad, ma garanaysaa, waa inaad calooshaada la socotaa oo aad u socodsiisaa. Haddii kale calooshu way istaagaysaa. Liintu caloosha way u fiicantay, way nadiifisaa, dufankay kala dagaalantaa, saliidday kala dagaalantaa, subakay kala dagaalantaa, wax allaaliya waxyaabaha qashinkaabay kala dagaalantaa oo way shiikhisaa, way isticmaashaa. Laakiin dhinaca kale calooshu way istaagtaa. Waxaa markaa loo baahan yahay calooshaada inaad socodsiiso, ama caana isticmaal ama qudaar isticmaal ama shay kaloo caloosha kuu socodsiinaya isticmaalo, inaad markaa caloosha socodsiisaa loo baahan yahay. Liintani caloosha sideebay u jartaa? Liinta salaada hore ayaa iyadana la cabaa, laakiin haddaad laabjeexan leedahay ama gastric leedahay, bataatan way kaa reebatay arrintaasi. Haddaad liinta aad doonaysa caloosha inaad ku jarto oo aad gastric leedahay ama aad laabjeexan leedahay, cafwan, waa iska ilaalinaysaa oo waa iska dayn doontaa. Waxaanay ka qayb qaadanaysaa inaad xanuun aad dareento. Weliba xilliga aad cabbaysaa waa xilli biyo yar aad ka horraysiiso, kadibna salaada hore ayaa la cabaa. Caloosha qofka way jartaa, way yaraysaa, miisaankana dabcan way dhintaa, dufankana way la dagaalantaa, cayilkana way la dagaalantaa iyo xaydha saayidka. Maxaa laakiin inaga reeban? Waxay naga reeban inuu qofku xanuunada aanu lahayn, inuu qofku calooshiisa socodsiiyo iyo inuu qofku marka uu cabaayo biyo ka horraysiiyo oo biyaha ku cabo, iyadoo khatarteeda aynu iska ilaalinayno oo dhibteeda aynu ka taxadarayno. In sidaa la sameeyo ayaa habboon oo munaasiba. Saddexdaa shay haddii aynu isku darno, cafwan, saddexdaa qaab haddii aynu marno, waa biyahaa diiran oo miisaankaagana dhimi doona, haba yaraatee wax dhibaato caafimaad ay ku gaadhsiinayaanna totally aanu jirin, oo biyuhuna keliya biyaha aynu cabnay caadiga ay yihiin, laakiin wax yar uun diirimaad aad ka dareemayso, oo salaad subax kasta salaada hore aad cabbayso. Min fadlig, halkaas dhinaca constantlyga iyo in si frequently aad u isticmaasho ayaa inta badan bulshadeennu ay markaas ay kari waayaan ama aynu ka caajisnaa ama aynu iska yaraynaa. Waa taata inta badan keentay inaynu natiijo fiican gaari weyno. Biyaha marka la doonayo in la isticmaalo waa la joogteeyaa muddada. Markaad cabtana, quraacda iyo cabitaanka biyuhu waa inay saacado u kala dhexeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ta runtii aad ku badbaadi karto ee calooshana kaa jaraysa, bilaa saamaynna ah, wax dhibaataana aan ku yeelayn. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee aynu kusoo gunaanadayno muuqaalku waxa weeyaan: kuwani marka koowaad waa kuwo organic ah oo dabeeciya, marka labaadna health benefitskooda ayaa waxa ay ka badan yihiin inay waxyeello caafimaad ay ku gaadhsiiyaan, oo kumaba gaadhsiinayaan haddii si saxa aad u isticmaasho. Xanuunada aynu tilmaamnay haddii aad leedahayna aad iska dayso, wax dhibaato ah waa marka ugu dambaysa ee kuwani waa kuwo aynu la noolnahay oo aynu heli karno oo guryaheenna yaalla. Waana sababta muuqaalka aynu ugu base garaynayno markasta waxay dadku wada heli karaan oo aynu wada qaadan karno oo aynu wada isticmaali karno. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Waxaad fikir iyo afkaar aad haysaan waad noo soo sheegaysaan, waxaad su-aalo caafimaad aad qabtaanna waad nala wadaagi doontaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.